بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في فعل ما لم يسمى فاعله. إن تسند الفعل للمفعول فأت به مضموم الأول واكسره إذا اتصل بعين اعتل، واجعل قبل الآخر في المضي كسرا وفتحا في سواه تلا. ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المطاوعة اضمم تلوها بولا. وما لفا نحو باع اجعل لثالث نحو واختار وانقاد كاختير الذي فضل. فصل في ficli maa, shay ficligii ayuu u fasal yahay, lam yusama, aan la sheegin, faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin. In tusnid ilficla, ficliga haddii aad u tiiriso, lilmafcuuli, mafcuul haddaad u tiiriso, fa'ti bihi, ficliga la imow, madmuuma alawali, awalkiisa mid la godaya xaal uu yahay. Waksirhu, awalkii kasri, ida tasala, wa haddii uu la xidhiirsado, bicaynin, caynta oo ictalla jiran. Wajcal, yeel, qabla alaakhiri, aakhirka hortii, filmudiyi, maadiga dhexdii waxaad yeeshaa kasran kasra, wa fatxan fatxa yeel, fii siwaahu talaa waad raaciye. Tasriifulficli ayaan ku soo jirnay. Wuxuu ka soo hadlay ficligii ulaaiga ahaa sida loo mudaariceeyo, kadibna ficliga ulaai iyo rubaaci midkuu doonaaba ha noqdee ziyaadada iyo sida loo ziyaadiyo, ziyaadada shaadkeedii iyo qiyaaskeedii. Wuxuu ku xijiyey ficliga mudaarica ee arrimo ka wada dhaxeeyo ulaai iyo hayru ulaai, iyo arrimo hayru ulaaiga u khaas ah. Saddex masaluu kaga soo hadlay: laba masalo oo ulaai iyo hayru ulaai ay wada leeyihiin, iyo hal masalo hayru ulaaiga uu leeyahay oo qablal aakhirka xarakada la saaraya ah. Halkanina wuxuu ka bilaabayaa ficliga haddii majhuul loo bineeyo ee sida awalan loogu binaynayo ficliga majhuulka. Afcaashu waxaan ognahay saddex qayb weeye: waa maadi iyo mudaaric, amar. Amar weligii majhuul looma bineeyo. Amar weligii faacil ayuu rafcinayaa, amar oo calaa siiqatihi ah ma wuxuu rafcinayaa faacil, majhuulna looma bineeyo. Waxa majhuul loo binaynayaa waa ficli maadi iyo ficl amar, ficl maadi iyo ficil mudaaric, labadaasa majhuul loo bineeyaa. Haddaba qaabkee loogu binayni? Ficliga siiqadii uu faacilka ku rafcin jiray in laga bedelo ayaa laazim ah oo takhyiir lagu sameeyo. Ficliga maadiga ama mudaarica takhyiirka lagu samaynayo toddoba takhyiir ayaa lagu sameeyaa. Toddobadii buu dabada ka maray. Toddobadaa takhyiir waxaa weeye: ficliga ulaai iyo hayru ulaai midkuu doonaaba ha noqdee, hadduu majhuul yahay awalkaa la godi. Ulaai iyo hayru ulaai, ulaaiga, rubaaciga, khumaasiga, sudaasiga, awalkaa la godi. Waa yahay. Maadi haddii uu yahay qablaalaakhirkaa la kasrini, waa takhyiir labaad. Mudaaric haddii uu yahay qablaalaakhirkaa la fadxini, waa takhyiir saddexaad. Takhyiir afraad, ficliga ulaai caynta laga iclaaliye haddii uu yahay, ulaai cayntiisa ay iclaashan tahay, sida qaale iyo baaca iyo khaafa iyo wixii lamid ah, awalkaa la kasrini, xarfulciladii caynta yeelina waa ya ayuu u gadoomi oo qiila iyo biica la leeyahay. Waa takhyiir afraad. Takhyiir shanaad, ficliga hamsatulwasli haddii lagu bilowday, awalkiiyo hamsada marka la godo, aalidkana waa la godi. Aaniga waa reeban yahay, aalidkaa lala godi. Waa takhyiir shanaad. Takhyiir lixaad, ficliga taaulmasiida hadduu wato, awalka marka la godo oo ta'dii ah, ta'da xarafku ku xigana waa la godi. Waa takhyiir lixaad. Takhyiir toddobaad, ficliga khumaasi caynta ka jiran hadduu noqdo, laga cilaaliye caynta, waa khumaasi cayntiisa la cilaaliyey hadduu noqdo, ulaaiga caynta laga cilaaliye sidii lagu samaynayey ayaa waxaa lagu samaynaya xarafkiisa saddexaad. Toddobadaa takhyiir toddobadaba dabaduu ka maraya. Ficliga ulaai iyo hayru ulaai midkuu doonaaba ha noqdo, maadi iyo mudaaric midkuu doonaa ha noqdo, haddii la majhuulinaya awalkaa la godi. Waa yahay. Awal godidaasi waxaa baxaya Ulaai caynta laga iclaaliyey haddii uu yahay awalka in la kasriyo, kasrahaasi ayaa mashhuur ah oo la yaqaano oo qiila iyo biica la yidhaahdo. Alla Ilaahay awalka in la damiyo, xarfulcillihiina wow loo bedelo lafteeda waa la sheegaa, quula buuca la yidhaahdo. Xuukat calaa niirayni id tuxaaku takhtabitu shawka walaa tushaaku. In ishmaam la sameeyana dee qiraaba marta waa yahay. Waxaa yimid ficliga hadduu maadi yahay qabla alaakhirkaa la kasrini, aakhirka xarafka ka horreeya waa la kasrini. Mudaaric haddii uu yahayna qabla alaakhirkaa la fatxini. Hamsatulwasli ficliga haddii lagu bilowdo, meeqaa hamsatulwasli lagu bilaabanayay? Ulaai laba xaraf lagu ziyaadiyey, saddex wasanoo qiyaas ahaa, hamsatulwasliga lagu bilaabanayay, saxiix. 18 wasanoo shaad ahaana kulliba hamsatulwasliga lagu bilaabanayay. May, waxaan u jeedaa 18 maahay, 18 waa hal markii lagu ziyaadiyey. Toddoba wasanoo muxuu ahaa shaad ahaana hamsatulwasli ayaa lagu bilaabanayay. Waa markii laba xaraf lagu ziyaadiyo. Laba xaraf markii lagu ziyaadiyo wuxuu lahaa shan wasan oo qiyaas ah. Shantaa wasan saddex ka mida ayaa hamsatulwasli lagu bilaabanayay: infacala, iftacala, ifcalla. Toddoba wasan oo shaad ahaana hamsatulwasli ayaa lagu bilaabanayay. Waxaasoo dhan hamsatulwasliga waa la damini. Sidoo kale khumaasi oo dhan shaadkiisa iyo qiyaaskiisa isku dar. Khumaasiga yani ulaai saddex xaraf lagu ziyaadiyey, waxaan u jeedaa sudaasiga ulaai saddex xaraf lagu ziyaadiyey, afar wasanoo qiyaasuu lahaa, 10 wasanoo shaadina wuu lahaa. 14-ka wasanoo muxuu ahaa uu lahaa, 14-kaas hamsatulwasli ayaa 14-ka lagu bilaabanayay. Waxaa sidoo kale hamsatulwasli lahaa sartii mujaradka ahayd ee rubaaciga ahayd, laba xaraf haddii lagu ziyaadiyo laba wasanoo qiyaasay lahayd, labadaba hamsatulwasliga lagu bilaabanaya. Macnuhu waxa weeye ficliga marhaba sudaasi hadduu gaaro, ulaai ha ka yimaado ama rubaaci ha ka yimaado, ficliga sudaasiba hadduu gaaro shaadkiisa iyo qiyaaskiisa hamsatulwasliga lagu bilowdaa. Hadduu ficliga khumaasi gaaro, ama taaulmasiida lagu bilaabanaya ama hamsatulwasliga lagu bilaabanaya. Waa yahay, shaadki iyo qiyaas isku wada dar. Haddaba ficliga hamsatulwasli lagu bilowday, khumaasi ha noqdo ama sudaasi ha noqdo, hamsatulwasligii hadal waad godi, waad damini. Waa markaan waxba laga hormarinin. Haddii wax laga hormariyo way dhici, haddaan wax laga hormarinin hamsatulwasli waad godi. Kow, hamsatulwasliga xarafka ku xigaa wuu reeban yahay, ka saddexaadaa la daminaya. Miaal, inalaqa majhuuli unuriqaad leedahay, infasala majhuuli unfusilaad leedahay, istakhraja majhuuli ustukhrijaad leedahay. Sababka aalidka loo godayo ficlu amarkiisaa laga farqinaya, oo ficligan hamsatulwasliga lagu bilowday amarkiisa, amarka mudaaricuu raaci doonaa. Waa anagii mudaaric waxaan ku soo marnay taaulmasiidaba haddaan lagu bilaabanayn qabla aakhirka waa kasrisan, soo maaha? Ficliga mudaaric amarkana qabla aakhirka waa kasrismi, oo amarka sidiisaba amarku ficli mudaaricu la socdaa, ficli mudaaricu la jasbiyo oo kale un weeye, saaba keeni doonaaye. Haddaba qabla aakhirkii haddii la kasriyo, aalidkiina aan la daminin ee fatxihiisa loo daayo, amarka aalidka wuu fatxisan yahay, qabla aakhirkana wuu kasrisan yahay. Hamsatulwasliga oo damisan ficliga majhuulka ah iyo fatxuu ku binaysan yahay ila waa maadiya, amarkuna sukuun uu ku binaysan yahay, iyo hamsatulwasligoo kasrisan, intaasay ku kala bedelan yihiin. Haddaad wax ka hormariso hamsatulwasli way dhici. Waxaa kala farqinaya oo keli ah maadigana fatxuu ku binaysan yahay, amarkana sukuunuu ku binaysan yahay. Kelimada haddaad waqfiso ka warran, istakhrij, istakhrij buu labadaba ku soo baxaya. Istakhrij, istakhrij, amar miya majhuul miyaa la kala garan maayo. Si loo kala garto aalidkaad godi, ustukhrijaad leedahay. Waa yahay. Taaulmasiida haddii lagu bilowdo, taaulmasiida haddaad maqasho waa khumaasigu, meel kale ma gasho. Taaulmasiida haddii lagu bilowdo, saddex weeye taaulmasiidada qiyaaska ah sideedaba. Saddexda taaulmasiida iyo sagaalka hamsatulwasli yaaba loo yaqaanaa. Saddexda taaulmasiidadu rubaaci sartii mujaradka aheed ee hal xaraf lagu ziyaadiye taabay ahayd wixii lagu ziyaadinaya, tafaclala kow.
Ulaai laba xaraf lagu ziyaadiye, shan wasanul qiyaasu lahaa, laba ayaa taaulmasiida lagu bilaabanaya, tafacala iyo tafaacala. Saddexdaas taaulmasiidada qiyaas weeyaane. Marka la majhuulinayo ta'daa la godi, xarafka labaadna waa la godi, tucullimaad leedahay, tuquufila. Haddaan sidaa la yeelin, ficli maadi ah, ficli waxaan u jeedaa rubaaci ah, ulaai caynta tadciifkeeda lagu ziyaadiyey, rubaaci lagaga dhigay. Ilaa ulaai hal xaraf marka lagu ziyaadiyo saddex wasano qiyaas suma ahayn. Saddexdiisa waxaa ka mid ahaa facala, callama oo kale, soo ma ahayn? Haddaba ulaai caynta tadciifkiisa lagu ziyaadiyo rubaaci looga dhigay iyo ficligan taaulmasiidada wato yaa isku dhehgelmayaa marka la majhuuliyo, yay isku dhehgelmayaan. Sababtoo ah ficligan taaulmasiidada wato wuxuu noqonayaa ta'da waad godi markaad majhuulini, qabla aakhirkana waad kasrini, ila majhuulka qaybkaasuu noqonaya, soo maahan? Waa maadiya. Caynta haddaadan raacinin, cayntii aad fadxaheeda u daayso, tucallima buu noqonaya, tucallima. Ilaa ficliga maadiga fatxuu ku binaysan yahay. Callama mudaarice oo musamo ka dhig, rubaaciga waa la godaya, waa annagii soo marnay. Yucallimu buu noqonaya, yucallimu taa ku mudaarice, tucallimu, tucallimu, tucallima. Mudaariciina fatxa saaran, waxaan u jeedaa maadigiina fatxuu ku binaysan yahay, mudaaricna wuu rafisan yahay damo. An geli naasiba ah, ilaa ficliga maadiba an way gashaa. An tucallima haddaa tiro, maadi iyo majhuul midku yahay, majhuul iyo mudaaric midku yahay lakala garan maayo. Si loo kala garto, awalka markaad godo aanigaad raacini, tucullimaad leedahay. Waa yahay hadduu yahay khumaasi caynta laga iclaaliyey hadduu noqdo, hamsatulwaslina lagu bilowday, waa in qaada iyo ikhtaare. Hamsatulwasli markaad kasriso, aalidkana waad kasrini, ikhtiiraad leedahay. In la damiyana waa suroobi kartaa kaa waxyaabahaasu tirin rabaa. In tusnid ilficla, ficligii haddii aad u tiiriso, lilmafcuuli, mafcuul haddaad u tiiriso, majhuul haddaad ku dhigto u jeedaa, faati la imow bihi, ficligii la imow, madmuuma alawali, awalkiisa mid la goda xaal uu yahay, waa hal takhyiir. Waksir kasri hu, awalkii kasri, ida tasala, awalka hadduu la xiriirsado, bicaynin cayn, caynto ictalla muctala, qiila iyo biica dheh. Wajcal yeel, takhyiir labaad uu ahaa kaa, kii saddexaad waa kani. Wajcal ka yeel qabla alaakhiri, aakhirka hortii, filmudiyi, maadiga dhexdii waxaad ka yeeshaa kasran kasra, hadduu maadi yahay kasra saar, wa fatxan fatxa ka yeel fii siwaahu, maadi wixii aan hayn, talaa carabtii horaad raaciye. ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المطاوعة اضمم تلوها بولا. ثالث ذي همز وضم ضم يهوني. ثالث ذي همز وصل، همز الوصل kiisa saddexaad, kii hamza wasli uu saaxiibkaas ثالثkiisa kasr ee dami, macahu maca alhamzi, hamzaha maciisa la dami, wadmum dami, maca taa'i lmudaawacati, taaulmudaawacada maceeda waxaad damisaa, tilwahaa ta'da kan ku xigo, biwilan xiriir xaal uu ku dheehan yahay. Yani wuxuu leeyahay hamsatulwasli haddii lagu bilowday aalidka dami, taaulmasiida haddii lagu bilowdayna ta'da xarafka ku xiga dami, waa inta war kale kuma jiro. ثالث ذي همز وصل ضم الضم، ثالث ذي همز وصل، همزة الوصل kii uu saaxiibka ahaa ثالثkiisa dami. ثالث ذي همز وصل ضم معه مع الهمز، hamzaha maciisa la dami oo asaga iyo hamsihii isla dami, ومع تاء المطاوعة وضم ضم مع تاء المطاوعة، taaulmasiidadii buu jeedaa, maca taa'i lmudaawacati, taaulmudaawacada maceeda waxaad damisaa, tilwahaa ta'da kan ku xiga dami, xarafka ku xigo, biwalan xaal uu muxuu ahaa dama dame ku xigo uu noqonaya. Biwalan wuxuu u jeedaa ta'da marka la damiyo xarafka ku xigana damuu raacaya, waa isla damisan yihin, tucullimaad leedahay waka. Wamaa lifaa naxwi baaca ijcal لثالث النحو واختار وانقاد كاختير الذي فضل، waa khumaasigii caynta laga iclaaliyey. Wama ladii shaygii wajcal yeel, ma ladii shaygii lifaa'i naxwi baaca, baaca iyo wixii la mid ee fa'deeda wixii u sugnaa waxaad u yeeshaa lihaaliثi naxwi ikhtaara wanqaada, ikhtaara iyo inqaada iyo wixii la mid ee aalidkooda u yeel. Wadaalika kakhtiira waa la doortay, alladii kii fadulaa wanaagsanaa ee fadliga lahaa ayaa la doortay.
Yacni khumaasi caynta laga iclaaliya haddii uu yahay iftacala iyo infacala midkuu doonaaba ha noqdee, cayntaas marka la iclaaliyo caynta xarafka ka horeeyo faa'i baaca kasradii aad saaraysa saar iyadana damana waa ku bannaan yahay lafteeda ilaa faa baacaba damana wuu ku bannaana, ishmaamna wuu ku bannaana. Saddex wej bay ahayd, saddexdii wej waa ku bannaan yihiin, laakiin asagoo hal wej buu sheegayaa. Wajcal yeel ma ladii shaygii lifaa naxwi baaca, baaca iyo waxa lamidka ee fa'diisa wixii u sugnaa waxaad u yeeshaa lihaalithi naxwi ikhtaara wanqaada, ikhtaara iyo inqaada iyo wixii lamid ah aalidkiisa u yeel, xarafkiisa saddexaad u yeel. Naxwu kakhtiira waa la doortay, alladii kii fadulaa fadliga lahaa ayaa la doortay. Wallahu aclam, sala allah wasalam.